Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qof kasta waa marka Ilaahay u dhiibtay oo kaalay oo arrinka kan dhegayso. Mashaakisha dhibaatooyinku ma dhammaanayso, adduunyaduna way soconaysaa, way soconaysaa. Shalay waxaad haysatay maanta ma haysatid, ama caafimaad ama arrimo adduunyo ha ahaadee. Laakiin qofka muuminka waxaa la rabaa halkan inuu dejiyo yaqiin hubaala oo Ilahay inuu tala saaranaya ah, xaaladihiisa dhanna Ilahay u dhiibtay jala jalaaluhu. Dikrigan baa rabaa inaan idinla wadaago, idiin sheega, naftayda iyo tiinaba xasuusiya ee qiimaha ku fadhiyo. Musiibadu dhinac kastay ka imaanaysaa, dadku way dacwoonayaan, dukaankii waa iga gubtay, ganacsigii waa iga kacay, ilmaa iga dhintay, ninkii waa iga dhintay, xaaskii waa iga dhimatay, waan khasaaray, shaqo ma hayo, baraka la-aan baa, masaa'ib kala duwan. Yacni aad bay u badan yihiin bulshadeena dadkeena haysta. Laakiin sheegashadu dhibaataday sii siyaadisaa, qanaaco la-aantay sii siyaadisaa, mushkiladay sii siyaadisaa. Markaas aad sheeganaysid xalama seexan, xanuunkaas igu dhacay. Mar allaala markii masiibadu kugu dhaca haddaad sheeg sheegto wadwadid, musiibadu waa sii siyaadisaa, mana nusqaamayso, fikirkaa kugu sii badanaya. Adoon halkaa aadin, dikriga yar ila dhegayso, bal fiiri oo arag. Mar allaala markay kugu dhacda masiiba nooc kastay tahaba, waxaad tidhahdaa: Allaahuma ajirnii fii musiibatii wacawidnii khayran minha. Ilaahow, musiibadan igu dhacda iga ajarsii, bedel ka khayr badan musiibada waxaan ku waayena isii. Bal u fiirsada Umu Salama, hooyooyinkii mu'miniinta ay ka mid tahay, xaasaskii Nebi Maxamed ayay ka mid tahay, ka sharfan xaasaska kale ama dumarka kale, lianna sayid lanaam sayid lmursaliin ayay oorideedu noqotay. Umu Salama hooyay ahayd, caruur yar yar haysata, gabdho badan. Ninkeedii baa dhintay, murugayo walwal baa soo wajahay. Hooyaan markaa waxba hayn, ninkiina dhintay, caruurtan xaggee looga keenayaa? Nabiyullaahi Maxamed baa soo siyaartay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: sida tan dheh, Allaahuma ajirnii fii musiibatii wacawidnii khayran minha. Umu Salama way fakertay, waxay tidhi: ninkaygii Abu Salama ahaa ninka wanaagsan ma heli karaa? Macquul maahan, bay tidhi. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: iska dheh, bal dheh dikrigan oo aamiin. Way tidhi. Ciddadeedu markay sidaa u dhammaatayba, rasuulkii Ilaahay baa soo doonay. Awal gabdhay hooyo u ahayde, mu'miniinta idaylkood bay hooyo u noqotay, Nebi Maxamed xaasaskiisii ka mid noqotay. Abu Salamihii ka dhintay ama nin ka dhintay mid ka khayr badan soo Ilahay kuma bedelin. Ninkaadu markuu ku furo, dulmi iyo wax kastaa kugu fure, Allaahuma ajirnii fii musiibatii wacawidnii khayran minha. Ninku markuu kaa dhinto, xaasku kaa dhimato, shaqadii weydid, dukaankii, ilmihii dhinto, bal rasuulka ila sala Allahu alay slam, ilmo yar hadduu kaa dhinto waa yacni ceelaliya aakhire kuu jooga jannada, ilmaha kuu saqiiray, waxaasoo dhan xudunta intay kugu marimeertaan bay jannada kula aadayaan, nakeen bay kule ayaa ku xaysan oo kuu shafeecaya ilmahaada xataa kuu dhintay. Bal ilmaha haddaad markuu dhinto si sabar siisid, Ilaahay yacni aad arrinka u dhiibatid oo ducadan tiraahdid oo aada argagixin, Ilaahay malaa'igtii wuxuu ku leeyahay: addoonkaygaasi guri waxaad oga dhistaan jannada, guri jannada. Allahuma ajirnii fii musiibatii wacawidnii khayran minha. Lianna qofku markuu dhib ku dhaco asalkiisu waa maxay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allahuma ajirnii fii musiibatii wacawidnii khayran minha. Arrimahaada dhan Ilaahay baa u dhiibatay, yaqiin baad la timid, arrinka Ilaahay u dahay. Ilaahay qofka arrinkiisa u dhiibtana ma khasaarayo, mana hoogayo, mana lugo-ayo. Waxa uu waayey iyo waxaa ku khasaaray wax ka khayr badan buu Ilaahay siinaya. Musiibadaasi ku habsatay bedel ka khayr qaban buu Alla siinaya, deganaanshuu Alla siinaya, nolol buu Alla siinaya, naxariis buu Alla siinaya, meeluusan ka filayn baa Ilaahay khayrka uga keenaya. Yacni wax kasta uu doonayo qofka waa helaya, barakuu helaya, deganaansho, wax walbuu helaya. Allahuma ajirnii fii musiibatii wacawidnii khayran minha, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Rabbi wuxuu yidhi: aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma waulaa'ika hum lmuhtaduun. Kuwa musiiba markay ku dhacdo, noocay doontaba ha noqotay, yidhahdaa: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi oo adigaan iska kaaya lahaa, haddana xaggaadaan u noqonaynaa. Rabbi wuxuu yidhi: kuwaasi naxariis iyo khayr iyo barako ayaa dushooda ahaanaysa. Kuwa hanuunsan ee waxay raadinayaan haleeli ogna waa ayagu, Rabbi yidhi jala jalaaluhu. Laakiin ogaada, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun dadkeenna qaar ka mida khalad bay ka galaan markay leeyihiin inna bay leeyihiin. Ilaa sida saxda waxaa weeye aayadda haddana fiiri suuratulbaqarana ah, innaa lilaahi, alifka iyo nuunka oo alif ku taagan, Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, sidaasaa saxa. Laakiin khaladku waxa weeye inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna bay leeyihiin, innaa baa la rabaa inaad jiidaa la rabaa, nuunka alif ku taagteed. Waxay leeyihiin inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Khalad way taas. Nuunkaanaan marka wax kasta u nisbaynaysaa oo awoodda Ilaahay. Adiga marka meesha kuma jirtid, adaa la rabaa ducadan iyo khayrka inuu kuu soo noqdo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ama dadku way soo fududeeyeen, way gaabiyaano, way boobsiinayaan, ilaa ummaddii qanaacada ka dhammaatay, yaqiintii baa yaraatay, ayagoo dhanba saa'ib bay ka fakerayaan, meel kale ka istaaran yihiin. Markaasaa Ilaahay mashaakil kusoo badiyey, ayagoo dhanba baraka la-aan baa ku badata ummaddeena. Yaa subxaan Allah, waxaa la rabaa markaad waxaa ku ducaysanaysid ama ereyga aad dhahaysid si deganaano oo raalli ahaanshaa u tiraahdi, aan boobsi aan ahayn ama elo ku dhaafi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun bay leeyihin, lama ogola, khaladna weeye. Maqsuudkiina heli maysid ujeedada aad ka lahayd ereyga aad dhahaysid. Ee waxaad leedahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tan khaldan iyo tan saxan muuqaalka hadda idiin muuqda aad ka arkaysaan, tan saxda waa tigta, tan khaldanna waa isku tilaabta. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun waa khalad, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baa saxa. Marka Ilaahay jala jalaaluhu musiibo kasta ha naga ajir siiyo, ilaa qofka muuminka khayr buu ku sugan yahay mar walba, sida rasuulkeena uu sheegay xadiiskii Suhayb, hadduu khayr helo Ilaahay buu u mahad celinaya, sidaasaa u khayr badan. Haddii dhib ku dhacana waa sabraya, sidaasaana u khayr badan. Qof mu'mina mooyaane qof kale sidaa ma noqdo, waayo iimaankiisaa saasi u tilmaamaya. Laakiin waa la kala iimaan weyn yahay. Rasuulka Ilahay wuxuu yidhi almu'minu alqawiyu khayru min almu'min aldaciif, laakiin fii kulli dalika khayr. Labadoo khayr bay leeyihiin, iimaankaasa sare u qaadaya, laakiin iimaanka waa lagu kala sarreeya. Iimaanka xoogga leh ayaa ka weyn kan daciifka ah. Mu'minka qawiga ah wuxuu ka khayr badan yahay mu'minka daciifka ah. Dacfiga jirka, dacfiga shakhsiyadda, dacfiga iimaanka laga wadaa. Quwadda jirka, quwadda iimaanka, quwadda shakhsiyadda, quwadda diidmada, quwadda yeelitaanka, quwadda cibaadada, waxaas un bay ku saabsan yihiin. Marka Ilaahay musiibo kasta ha naga ajar siiyo. Adiga markay musiibo kugu dhacda ajar gurubso, markaad khayr haysidna alxamdu lilahi dheh. Laakiin badanka dadka maanta maxay ku sifoobeen? Markay musiibo ku dhacdana calaacal, markaasaa balada kusii kordhaysaa iyo jazac waxa la yidhahdo. Markii ay khayr helaanna bardoodin iyo tumasho iyo xumaan duurkii galaya. Markay wanaagga dhammaada, xoolihii haysteen dhammaadaanna waa calaacalaya. Subxaanaka yaa rabbi. Markaad dhibaatada ku sugan tahay iyo markaa khayr ku sugan tahay isku si Ilaahay u bari. Markaad khayr ku sugan tahay Ilaahay bari, markaa wanaagga haysatay Ilaahay bari, Ilaahay baro. Dhibka markuu qabsado Ilahay kuu gargaaraya. Musiibaduna waa marka hore inaad ku sabirtid, ee marka ay dani kugu kalifto oo derbiyo kaasoo xirmaan iska qaada, macnaheedu maa intaad jeegada xogtid. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu soo maray haweeney qabri taagan oo ooyeysa. Marka rasuulku Ilahi wuxuu ku yidhi iska sabir, sabir buu yidhi, sabirka wax lagu helaaya, leanna hadduu sabir jiri lahay adduunyan oo xirxirmi lahay. Markaas waxay tihi iga durug, waxba igama ogide, qofka iga dhintay wuxuu yahay ma garanayside. Iyadoo markaa ma ogeyn inuu rasuulka yara calayhi salaatu wasalaam. Markuu baxay gurigiisii tagay ayaa loo sheegay ninkii kula hadlayay waa rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaa rasuulku dadka kama takornayn oo calaamad gooniya kuma suntanayne calayhi salaatu wasalaam. Gurigiiba uga daba tagtay. Gurigiisii markay tagtay waxay tihi rasuulka Ilaahay kuma garanayeen, raalli ah, rasuulka Ilaahay waa khaldamay. Wuxuu yidhi inama asabru cinda satmati aluulaa, darbada hore markay ku dhacdo baa sabirka weeye, markaasaa lagu qoraya. Laakiin markii dantu kuu kalifto iska qaada macnaheedu maaha, ilaa qofkan waa dhintay mar kasta ma soo noqonaya. Si kastoo ugu cabaadid, cabaadku hadduu kaa dhawaadid tira haddaan sabraya, macquul maaha. Marka horaa la rabaa sabirka, markaasaa ajirka helaysaa. Allahuma ajirnii fii musiibatii wacawidnii khayran minha. Umu Salama waad aragteen, Nabiyullaahi Maxamed bay heshay calayhi salaatu wasalaam, waxbay u qabatay, waxbay kuu qabanaysaa. Musiibo kasta markaad dareentid, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, allaahuma ajirnii fii musiibatii wacawidnii khayran minha. Aad baad umahadsantiin, baaraka Allah fiikum.